Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa saddex qodob baan taabanayaa. Waa qodob, waa digniin mid ah, digniin mid ahaan rabaa inaan baxsho. Qodobna waa idaacadda Shabeelle, qodobna waa nimanka dhaadhaalayaalka ah oo futo futo ku jirta la yidhaahdo ee nimankii diyaaradaha iska lahaa. Hal qodob baan siinaya. Waxaan hormarayaa qodobka digniinta. Digniin, barnaamijka sheergalay, cidda ay qusayso sheergalay. Digniin: xuduud Mareexaan ama Saaxa iyo Puntland ha ku hayso afka, ama halkaa iyo laba baar iyo baar magow iyo halkaa ha ku hayso afka, xuduud Mareexaan waa xiranta oo Habar Gidir wax uga yimaadaan waa xiranta oo wax u dhex maraan. Gawaarida xuduudda Mareexaanka maraya oo Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado rarka u sida, hadday shidaal tahay, hadday dhismo tahay, wax allaalaya waxaa u sidaan, xuduudahaas waa xiran yihiin. Inaynaan ku kadsoomin, inaynaan marin, sii gaarsiiya cid kastoo xuduudda Mareexaan marta oo si nabada ku mari jirtay ey, xilligan waa xiran yahay. Xuduud Mareexaan waa xiran tahay. Dadka baabuurta wata, baabuurkaaga ma dabaanad qaadi karno inuu xuduud Mareexaan ka gudbo. Ma dabaanad qaadi karno dhismaha aad siddo iyo shayga aad waddo, wax kastoo uu yahay, inuu si nabada ama Cadaada ku tago ama Dhuusamareeb ku tago ama Guriceel ku tago asagoo xuduud Mareexaan maraya. Waa iskala soo gudubtay bahashaas, waa ka soo dhammaatay bahashaasu, waa soo xidhantay. Waddooyinka aad maraysaan, haddii aad maraysaan xuduud Mareexaan, meeshaasaad ku egtahay, ma gudbi kartid. Xuduud Mareexaan baabuurta ka imaanayso, xuduudaha intay ka yimaadaan xuduud Mareexaan marayoy, Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaada haddaa u socoteen, ha ku kalsoonnina, ha isku hallaynina. Ammaan laysku halleeya ma leh. Haddii wiilashaa waddooyinka taagan ee indhaha gedgaduudan ee qooxan ee hameen iyo maalinba badqabka deegaanadooda Mareexaan u soo jeedo, xuduudahooda jooga, waardiyaha ay baabuurkaaga dhacaan, shidaalka awsida dhacaan, waxa saaran oo dhan wax alla wuxuu yahay baa dhacaan, annagu hadhow annagu kuma eeddaas ma lihi. Haddaan si dheer iyo si gaabanba kugu sheegayna, xuduud Mareexaan baabuurta ka soo gasho Guriceel iyo Cadaadiyo Dhuusamareeb u socotoy, damaanad iina kama qaadi karno. Amnigiinna ma damaanad qaadi karno, amnigiinna ma damaanad qaadi karno. Walaalayaal, ha isku soo hadlaynina. Haddaad meel kastoo aad joogto, Hargeysa haddaad joogto, Burco haddaad joogto, Berbere haddaad joogto, Jabuuti haddaad joogto, Etoobiya haddaad joogto, ha isku soo hadlaynina. Xuduudahaas waa xiran yihiin, xuduudihii waa la kala xirtay. Amnigiinna ma damaanad qaadi karno. Hadhow waxyeeladii idin soo gaartay inma odhan karno, annaga nooma sheegan kardhaan oo nama dhihi kartaa waxaana nala gaarsiiyey wiil Mareexaan baa saanii galay, wiil Mareexaan baa waddada ii istaagay, gaarigaygii iyo wixii saarnaaba dhacay. Ma oran, hadhow hana odhanina. Haddeerba idiinma dabaanad qaadi karna, ha soo gelinina. Haddaad xuduudaha u socotaan Dhuusamareeb, xuduud Mareexaan haddaad maraysaan oo aad Dhuusamareeb u socoto ama Cadaada u socoto ama Guriceel u socoto, wixii ku soo gaara adinkaa ka mas-uulka ah. Intaa waxaan leeyahay dadka xuduudaha Mareexaan maraya oo gaadiidka wata oo raashinka iyo wax allaale iyo wax rabaan u saaran yaho Guriceel iyo Cadaadiyo Dhuusamareeb u soco, intaasaan leeyahay. Inta kale idaacadda Shabeellaan leeyahay. Idaacadda Shabeelle, qof kastoo caqlila oo Soomaaliya oo damiirlo, idaacadda Shabeelle ha u yeernina. Waxay ka shaqaysaa qabyaaladda, waxay ka shaqaysaa beenta, waxay ka shaqaysaa khiyaanada. Waa been. Caabud Waaq meelay ku taala may arag Shabeelle. Garoonkeedu ma xirna. Wuxuu sheegay in garoonka Caabud Waaq xiran yihiin, wiilo dhaadhaayira u xiran tahay. Shabeelle sheegay. Shabeelle khaa'imiin baa tihiin, been baadna sheegteen, tuugo tuuga dhashoyo isku timid baadna tihiine. Idaacadda Shabeelle ha la ogaado. Qof kastoo idaacadda Shabeelle ha u yeeran, kasalgareeya meeshaad ku hartaan ba idaacadda Shabeelle kasalgareeya. Yaysan beydkiinna imaan, yaysan meelaad joogta ka hadlin. Been bay ku qaraabataa, qabyaaladay ku qaraabataa. Idaacadda Shabeelle waa tuugo. Taasaan leeyahay. Nimanka dhaadhaale oo qoryaha xukunka isku soo sawirayo oo ku haya garoonka Caabudwaaq waa xiran yahay. Garoonka Caabudwaaq Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna waa ogta, cid xiri kartaa inaysan jirin. Laakiin futo futo ku jirta warkeed ba anu mar horaan sheegay, futo futo ku jirta warkeed wey in ninka diyaaraddii u kiraysnay aw shaqadii iyo colaaddii kala saari waayey oo colaaddii u fiicnaatay u qabo Mareexaan, nacaybka u qabo muujiyoo shaqadiisuu ku joojiyey, inuu ku yidhaahdo diyaaraddaa waxaad tidhaahdaa annagaa joojinay, annaga ma soo geli karta garoonka, annaga waxaas qof kasta waa og yahay. Garoonkan cid u imaan karta iyo cid soo hawaysan karta, gaal iyo islaan midna inaysan jirin waa la ogyahay. Laakiin meel cidlaa, nasiib darro waxaa ah meel cidlaa inaad ka dhaadhaa tiraahdo oo nin diyaaraddiisa asagu shaqadii oy lahayd u diiday inuu adiga ku yidhaahdo nin shaqadaa joojiya iska dhig, oo adiga au ku saboodgareeyo oo kaa dhiga nin iska dhicinaya. Xaggeed joogtaan? Garoonka u joogtaan? Meeshaad joogtaan waa xaggee? Ma Hulku Jir baad joogtaan? Ma Saylaad joogtaan? Ma Laandheer baad joogtaan? Ma Bangeelaad joogtaa? Ma Dhabbad baad joogtaa? Ma waxaad joogtaa meesha laa Ballahawd? Ma laba gaa? Xaggee? Bal ii sheega meeshaad joogtaa waa xaggee? Waa xuduuddii. Xuduudda go'aankan waa la yaqaanaaye, ciidamadaas baana gaafureegaya Mareexaane. Xaggeed joogtaan? Waa ninka dhaadhaale. Diyaaradda ninkii lahaa baa diiday, marmarsiyuu u helay. Diyaaradahaas waa kasal, dib dambe ugama shaqayn doonaan xuduud dambe oo Mareexaan iyo garoon dambe oo Mareexaan dib dambe ugama shaqayn doonaan. Taa ha la ogaado. Ajansiya haddaad kula haydeen Balambal iyo Caabudwaaq waa idinka kansalan yahay. Diyaaraduhuna mar dhow way imaan. Diyaaraduhu berri oo ugu horraysay imaanayaan. Markaasaad ogaan doontaan garoonku inuu xirnaa oo wiilka dhaadhaalaho, odaga meelaha ka dhaadhaalaho, reer miyiga ahoo asagoo naftiisii halista ku jirto oo aan godka ka soo bixin, godoofaarka isaga jira, futo futo ku jirtaa la yidhaahdaa, godoofaarka ninka ka soo bixi karin warkiis. Berri markay diyaaraduhu yimaadaan oo diyaaradaha kale ay yimaadaan oo kuwa casriga, kuwa qabtaahaba na dilay, kuwa casriga markay yimaadaan baad ogaan doontaa. Taasna taasaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinayaa, xuduud Mareexaan way xiran tahay. Gawaarida xuduudaha Mareexaanka marayo sida nabdoon u mari jiro hadhow hadda anugu inma dabaanad qaadi karno wixii idin soo gaara. Halkaa wiilal bahallahaa jooga, wiilashaasu xuduudahaas Habargidir iyo annagu aan wadaagno waa xiran tahay. Mareexaan iyo Habargidir xuduudaha ay wadaagaan waa xiran tahay. Ha ku kalsoonina, ha ku dhicinina dabinkaas. Hadda ka joogsada. Hadda codkaas waa idin soo gaarayaa, waad aragtaan, waad maqashaan. Hadhow nalooma sheegin iyo maana arkayn iyo maana ogeyn hadhihinna, dabinadaasa ku dhicinna. Waa xiranta. Haddaad shidaal sidaadan u gudbi karin, haddaad dhisme sidaadan u gudbi karin, haddaad wax kale sido ama cali sidaadan u gudbi karin, xuduud Habargidir iyo Mareexaan waa kala xiran tahay. Intaasna waa gaadiidka sida badqabka ah gudaha Mareexaan iyo xuduudihiisa ku mari jiray. Intaasna haddaan u sheegaynaa wiil kasta oo Mareexaanow, gaarigaad aragto oo xuduudaha u socda, waddooyinka waa taqaanaan, meeshuu gaarigu ka yimaadna waad garanaysaan. Waxaa weeyaan amar baad u qabtaan gaarigaas, amar baad u qabtaan, waxa saaran iyo asagaba amar baad u qabtaan. Xuduuduhu waa kala xiran yihiin. Haddaba colaad baa ka dhaxayso, ka joogsa inta aad bad qabto. Gaarigow ka joog, ninka wadow ka joog. Digtoonidaas iyo digniintaasba waa lagu siiyey. Haddaad soo gasho xuduudda, waa shaygaas waxaa iska leh ninka meesha jooga waardiyeysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.